Halkan waa janaalkeena xulashada wararka, saaxiib yaal u diyaargaroobeyna daawatan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweynna waqtigan waxaa ka mid ah ujeedka kulan dhex maray Axmed Madoobe, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Shariif Sheekh Axmed oo ka dhacay magaalada Nairobi, iyo xog badan oo ku saabsan kulankaas iyo Nairobi oo durbo ka bilowday ololo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixinada kale waxaa qeybka madaxweyne Deni waxa uu kulmo siyaasadeed oo ka dhana dowladda federaalkaasna uu ka bilaabay magaalada Addis Ababa iyo kulmadii ugu dambeeyay halkaa ka dhacay. Dowladda Soomaaliyana waxay wadaa qorsho ay ku ballaarinayso garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Beesha caalamkana mar kale ayay ka digeen doorashada Galmudug, waxayna sheegeen inay noqoto mid la wada aqbali karo, dadkuna ay u wada dhan yihiin. Kenyana waxa ay shaacisay inay qabato xubno doonayay inay ku biiraan ururka Al-Shabaab. Ammaanka xeyndaabka madaxtooyada Soomaaliya oo aada loo adkeeyey iyo amaro cusuba lasoo saaray. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibeel qeyb ka ah. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada xiisaha badan ee halkan aan soo gelino. Waxaan ku hormari doonaa warbixinta ugu horeysa ee ujeedka kulmo siyaasadeed oo magaalada Nairobi ka bilowday Shariif Sheekh Axmed Xasan, waa Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Axmed Madoobe ayaa laba saddexduba halkaa ku kulmay. Gudoomiyaha xisbiga Madasha Qaran ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay magaalada Nairobi waxuu kulan gaara kula qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay xisbiga uu hogaamiyey Shariif Sheekh Axmed Himilo Qaran, waxaa lagu sheegay in kulanka uu ahaa uu ka dhacay hoyga Shariif Sheekh Axmed uu ka degay magaalada Nairobi, ayna isku wada arkeen Shariif Sheekh Axmed, Axmed Madoobe iyo weliba Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sida qoraalka lagu sheegay, kulankan waxaa looga hadlayay xaalada siyaasadeed ee dalka, hanaanka loo marayo doorashada 2021. Waxaana kulankan qayb ka ah Senator Elias Cali Xasan oo xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Himilo Qaran iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo haddana ah gudoomiyaha xisbiga Horusocod Qaran. Wax faahfaahin dheeraada lagama bixin kulanka, laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in xubnahan ay diiradda ku saareen arrimaha siyaasadda iyo doorashada Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed iyo Axmed Madoobe ayaa isku siyaasadda xaaladda dalka maraya, iyagoona la sheegay inay kasoo horjeedaan qorshaha dowladda ay isticmaaleyso iyo weliba doorashada dowladda 2021. Dowladda ayaa horey u diiday islamarkaana sharci darro ku tilmaamtay doorashada Axmed Madoobe, halka Shariif Sheekh Axmed uu aqoonsan yahay Shariif Sheekh Axmed uu aqoonsaday maamulkaasi kana qaybgalay xafladii caleemasaarka. Labaduba Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Shariif Sheekh Axmed labaduba waxay si weyn u taageersadeen Axmed Madoobe, waxayna hadda magaalada Nairobi kula kulmayaan Axmed Madoobe, halkaasoo kulmo kula qaadanaya dowladda Kenya. Ujeedka kulankan ayaa ahaa dhoolato siyaasadeed iyo weliba in la muujiyay in dowladda federaalka ay kasoo horjeedaan qorshaha doorasho ee 2021. Waxaana dowladda federaalka lagu eedeynayaa inay wado qorsho ku saabsan waqti kororsi inay sameysato muddo xileedka ay xafiiska sii joogayaan hogaanka sare ee dalka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Danina kulamo siyaasadeed ayuu ka bilaabay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa kulamo siyaasadeed ka bilaabay gudaha magaalada. Dani ayaa kulan gaara la qaatay xubnaha uu kamid ah wasiirka maaliyadda wadankaas Itoobiya Axmed Shide, isagoo kala hadlay arrimo dhowra oo muhiima ku saabsan xiriirka labada dhinac Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Kulankan oo saacadii wax ka badanba labada mas-uul ay wada hadlayeen ayaa ku saabsanaa iskaashiga labada dhinac, arrimaha ganacsiga, amniga, horumarka Puntland iyo qodobo kale. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay in Puntland ay ka go-an tahay inay sare loo qaado wada shaqeyn dhex marta Itoobiya, wuxuuna sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan labada shacab iyo labada dowladoodba inay iska kaashaan horumarka dhanka amniga ah ee Puntland iyo weliba Itoobiya. Dhinaca kale, Axmed Shide waxa uu sheegay in dowladda ahaan ay diyaar u yihiin inay dardar geliyaan arrimaha kala dhexeeya maamul goboleedyada Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Kulankan ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe lasoo dhaafay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daarood uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya, halkaasuu ka waday kulmo siyaasadeed oo looga soo horjeedo xukuumadda Saciid Cabdilaahi Deni. Dadaalka labada waa dagaalka labada mas-uul ee Dani iyo weliba Dhoobo Daarood ayaa ah mid maalmahanba si weyn warbaahintu aada u hadlaysay, wuxuuna sababay in xildhibaannimadii xitaa laga xayuubay Dhoobo Daarood kadib toddobaadkii hore oo ay mudanayaasha golaha wakiilada Puntland ay xasaanadii kala qaadeen kadib kulan ka dhacay xaruntooda baarlamaanka ay ku leeyihiin ee gobolka Nugaal ee Garowe.
Beesha caalamka ayaan eegi doonaa oo mar kale ka hadashay doorashada Galmudug, iyadoo ku baaqday inay noqoto mid la wada aqbali karo ay u wada dhan yihiin saamileyda siyaasadeed oo dhan. Beesha caalamka ayaa markan cadaadis xoogan saareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa soo dhaweysa heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ururka Ahlusunna Wal-Jamaaca ee ku saleysan dowladda cusub ee la dhisi doono ee Galmudug. Heshiiskan ayaa dhigaya in Ahlusunna la siiyo 20 xildhibaan 89-ka xildhibaan ee golaha wakiilada ee laga soo xulaya Galmudug, taasoo micnaheedu yahay in Ahlusunna ay soo xuli doonto 20 xildhibaan, halka 69-kan ay soo xuli doonaan odayaasha qabiilada ay kasoo jeeda Galmudug. Qoraal ka soo baxay saaxiibada Soomaaliya ee caalamka iyo waxaa lagu yiri: waxaan soo dhaweyn doonaa dadaalada joogtada ah ee ay sameynayaan hogaanka dowladda iyo weliba Ahlu Sunna iyo saamileyda kale ee siyaasadeed ee arrimahan dareeraya si loo xaliyo. Waa in xal laga gaaraa oo tanaasul buuxa uu jira, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay beesha caalamka. Qoraalkan ayaa intaa waxaa lagu daray in beesha caalamka ay rumaysan tahay in tani ay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhismaha maamul loo mideysan yahay ay soo xuli karaan dadka reer Galmudug oo yeesha, kaas oo muhiim u noqon kara daadejinta ahmiyadda qaran ee 2020. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa dhinacyada quseeya arrimaha Galmudug ugu baaqday inay sii wadaan dadaalada, islamarkaana la xaqiijiyo hanaanka ka turjumi kara hufnaanta dhammaanba bulshada ku nool gobolka ay qayb ka noqdaan waxa ka soconaya Dhuusamareeb iyo weliba hanaanka doorasho. Hanaanka doorasho waa in natiijadu ay noqotaa mid cadaalad ku salaysan oo cid walbana iska dhex arki karta, ayay tiri beesha caalamka, sida lagu soo gabagabeeyey qoraalkii kasoo baxay beesha caalamka. Qoraalkana waxaa sidoo kale lagu sheegay in AMISOM iyo weliba dhammaanba dhinacyada kale ee daneeya amniga ay ka qayb qaadan doonaan xasilinta ammaanka inta ay doorashada socoto. Dowladda Soomaaliya iyo weliba ururka Ahlusunna ayaa lagu booriyey inay ka shaqeeyaan horumarka Galmudug ee dhismaha maamulka, waxaana laga digay caqabad iyo weliba in doorashada waqtigii loogu talagalay dib kaga dhacdo. Qoraalkan waxaa si wada jira usoo saaray AMISOM, Canada, Denmark, Midowga Yurub, Finland, Jermal, Ethiopia, Italia, IGAD, Netherland, Kenya, Norway, Sweden, Turkiga, Uganda, Britain, Qaramada Midoobey iyo Mareykanka oo dhammaanba wadamada Soomaaliya taageera. Waana qoraal ay si wada jira usoo saareen oo kaga hadlayeen arrinta la xiriirta doorashada. Hagaag, ammaanka madaxtooyada Soomaaliya ayaa si weyn loo adkeeyey. Baraha koontaroolada laga ilaaliyo amniga madaxtooyadan ciidamo horle ayaa la dhigay, xeendaabkana waa lasii kordhiyay. Amaro cusub ayaa lagu soo rogay koontaroolada laga ilaaliyo ammaanka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya kadib markii Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar hotelka SYL ee Muqdisho. Amarkan oo saaki un dhaqan galay ayaa waxaa la arkay baraha koontaroolada ee madaxtooyada in lasoo kordhiyay ciidamo badan. Mas-uuliyiintan waxaa loo sheegay in ciidamada ilaalada u ah inay ku reebaan baraha koontaroolada, aynan la soo gelin gudaha madaxtooyada iyo weliba meelaha kale ee muhiimka ee amniga sida weyn loo adkeynayo. Keliya waxaa la ogolaya in ciidamadu ay la gudbaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida, laakiin ku-xigeenadooda waa laga diiday iyo dhammaanba saraakiisha kale xildhibaanada in wax ciidamaha halka ay la gudbaan. Baraha koontaroolada ay joogaan ciidanka ilaalada madaxtooyada waxaa lagu arkayaa askar badan oo fadhisa halkaasi, maadaama loo diiday inay u gudbaan dhanka madaxtooyada Soomaaliya oo ammaanku si weyn loo adkeeyey. Lama oga sida ay amarkan uu ku dhaqangeli doono, maadaama ay jiraan mas-uuliyiin kala duwan oo xilal kala duwanna ka haya dowladda, kuwaasoo wata ciidamo badan oo ilaala ah oo hubeysan, islamarkaana ay isticmaalaya wadada madaxtooyada ama xindaabka madaxtooyada. Tani ayaa u muuqata caqabad cusub oo kusoo kordhaysa hanaanka sugidda ammaanka ee madaxtooyada Villa Soomaaliya kadib cabsida Al-Shabaab ee weerarkii kusoo qaadan hotelka SYL iyo sidoo kale cabsi laga qabo in mar kale Al-Shabaab halka ay ka geystaan weerar qorshaysan ay ku qaadaan gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Qaybo kamid laba kamid warbixinadeen ayaa haray. Dowladda Kenya waxay shaacisay inay qabatay xubno doonaya inuu ku biiraan ururka Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay ilaa shan dhalinyaro ah oo la sheegay inay doonayeen inay ku biiraan kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha ismaamulka Soomaalida ee gobolkaasi, Ole Telenik la oo la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in dhalinyaradan ay qorsheynayeen inay ka gudbaan xadka si ay kaga mid noqdaan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya Soomaaliya iyo Kenya. Tolka waxa uu tilmaamay in ciidanka ammaanku ay heleen xog ku saabsan raggan, islamarkaana ay soo qabteen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhalinyaradan ay qorsheynayeen in ay mid mid waa in ay Gudaha Soomaaliya u gudbaan, halkaasna ay kaga biiraan Daacish iyo Al-Shabaab. Laakiin waxa uu sheegay baaritaano iyo xogo sirdoon ay heleen ay suurtagelin ciidanka ammaanka Kenya ay guud ahaanba gacanta kusoo dhigaan dhalinyaradan oo doonaya inay ku biiraan Al-Shabaab. Gudoomiyaha waxa uu intaa ku daray in shan qof oo kamida dhalinyaradan ay qabteen, isagoo sheegay in intaysan u gudbin Soomaaliya. Nin la tuhunsan yahay inuu ka mid yahay ururka Al-Shabaab ayaa ku dhuumaaleysanaya gobolka, waxa uuna sheegay in baaritaano iyo weliba ciidanku ay wadaan. Al-Shabaab ayaa muddooyinka dambe sare u qaaday dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan xadka labada dhinac ee kala qaybiya gobolka Waqooyi Bari ee Kenya iyo Soomaaliya. Dhowaan sidaan oo kale waxaa weerar Al-Shabaab khasaare geystan ay ku qaadeen gaari bas ah oo ay la socdeen askar booliis ah gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay wado qorshe lagu ballaarinayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay wado qorshe lagu ballaarinayo garoonka caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar, waxa uu sheegay in bishan gudaheeda ay bilaabi doonaan qorshe lagu ballaarinayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Nabadda oo sii kordhaysa iyo weliba diyaaradihii oo batay, dhaqaalihii oo sii kordhaya, waxay dowladda ku qasbaysaa, ayuu yidhi, inaan ballaarino dhismaha garoonka, ayuu yidhi wasiir Omar uu la hadlayay warbaahinta. Wasiirka waxa uu sidoo kale uu sheegay maadaama dhul ballaaran oo garoonka uu haysto kuwaas aan dayactirnayn, laakiin hadda la doonayo in la dayactiro si ay u badato dhammaanba diyaaradaha kusoo degaya garoonka, baaxadda garoonkana laga dhigo mid aada u weyn. Dhulka aan haysano iyo qeybaha haddaan ka isticmaalno ma aan kuwo isku dhigmo, ayuu yidhi wasiir Omar. Horey waxa uu sheegay inay jiraan qorshayaal badan ee dowladda Soomaaliya Turkiga ay ka caawinaysa ay wadaan dhismaha qorshaha garoon cusub oo laga dhaqangeliyay magaalada Muqdisho. Hase yeeshee wasiirka waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde laga dhigayo mid international ah. Wasiir Omar ayaa bishan Oktoobar keliya waxa uu sheegay, waa bishii Oktoobar, waxa uu sheegay in wasaaradiisu ay diyaarisay injineero dhisa garoon cusub, islamarkaana qorshe uu yahay garoon cusub oo ay kasoo degi doonaan qaadka Soomaaliya laga hirgelin doono gudaha 2019. Hase yeeshee hadalkaas ayaa u muuqda mid uu ku fashilmay. Hase yeeshee hadalkan cusub ee kasoo yara ah in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde la ballaarinaya ayaa ah mid ballanqaad cusub oo uu sameeyey. Warbixinta ayaa ugu dambeysay guud ahaan wararkiina saaxiibayaal maanta aad ka daawanaysan janaalkiina xulashada wararkan. Halka ayaan kusoo gabagabeynaya warkan kan xiga daawadayaal intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.